Dagaalka u dhexeeyay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanada Yoontoy iyo Cabdalla Biroole oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigyada ciidamada Jubbaland ee deegaanada Yoontoy iyo Cabdalla Biroole, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanada lagu dagaalamay ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaaqa rasaas ay isku adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaana uu jiro khasaaro dagaalka kasoo gaaray dhinacyada dagaalamay. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa waxay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, islamarkaana dagaalka ay la galeen khasaaro ku gaadhsiiyeen. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay ee Yoontoy iyo Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose ayaa degan, waxaana haatan ku sugan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Cabduqaadir Ibraahim Cabdi, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.